Runtii waxa weeye addition ama kordhin macno leh oo lagu soo kordhiyey suuqa xirfadaha ee Puntland. Waxa ay noqon doontaa bilow fiican oo shirkadaha kale oo dalka ku jira ay ku daydaan, sida NECSOM ay mas-uuliyadda u qaaday oo shaqadeedii qayb ka mid ah ay u tababarayso, iyo weliba ka badan, waxyaalo ka badan bay dadka ku tababaraysaa, inay shirkadaha kalena mas-uuliyaddooda ay qaataan. Hadday noqon lahayd shirkadda telecommunicationka, kuwa ka shaqeeya isgaarsiinta inay furaan macadkii isgaarsiinta, kuwa dekedaha maamulaya inay macadkii maritimada furaan iyo kalluumaysiga, cid walba inay mas-uuliyaddeeda qaaddo. Waxaan kaloo rajaynayaa, maadaama wasiirka waxbarashadana uu joogo, inaysan ku fillayn farsamada gacanta macadkan iyo mid la mid ah. Waxaa la rabaa inay noqoto qayb dhammaystiran oo waxbarashada ka mid ah, sidii Soomaaliya u ahaan jirtay, 10, 15 institute oo kala duwan ayaa wasaaradda waxbarashada hoos imaan jiray. Marka waxaan insha Allah rajaynayaa in NECSOM iyo shirkadaha kale aan lagu hadlayn in ay keliya mas-uuliyadda qaataan. Waxaa jira dhowaan daraasad la sameeyey oo looga hadlayay suuqa shaqada ee Puntland. Ereygaa aad ugu fiiriya. Waxaa laga hadlay suuqa shaqada ee Puntland. Dhallinyaradii shaqo ma haysatee, ma shaqola'aan baa jirta, ma shaqadaan loo sinayn, mise wax kalaa jira? Waxaa soo baxay in Puntland shaqo aad u badan, fara badan ay taallo, laakiin dhibaatada ugu darana ay tahay shaqadaa xirfaddii lagu samayn lahaa inay maqan tahay. Waa tii maanta la sheegayey oo Injineer Saacadaale uu lahaa korontadii kuwa noo gesha, kuwa dhulkii noo dhisa, kuwa noo cabbira, waxaasoo dhan waxaan ku khasbannahay dad ajnabi ah inaan dalka keenno. Marka shaqa waa taallaa, akhyaaray, dhallinyaray, shaqa waa taallaa, laakiin xirfadihii in la bartaa la rabaa. Khasabna ma aha jaamacad inaad keliya dhigatid. Haddii xataa jaamacad aad dhigatid, xirfadda waa baran karnaa. Annagoo dhallinyaraayo jaamacadda dhiganna baa waxaa nala baray sida loo sameeyo first aidka. Haddii qof halkan wax ku dhacaan oo dhaawac gaaro, waxaa nala baray sida loo daaweeyo, annagoo arday ah oo jaamacadda dhiganna. Waxaan rabaa inaan warkayga soo ururiyo. NECSOM waa dadaashay, korontadii waa raqiisisay, weli waxaan rabnaa inay noo sii raqiisiyaan. Akhyaaray, 59.59 meel fiican bay keeneen, laakiin .49 baan idinka rabnaa. Annaguna waxaa idiin ballan qaadaynaa inaan AC-yo gashanno oo furniture keenno oo maaragtay shirkaduhu ay isticmaalaan oo kalluunkii la keeno Garowe si fiican loo keeno. Taa waa idinka codsanaa. Waxaan kaloo codsanaynaa, macadkan meel kale kuma yaallo. Maadaama macadkan Garowe uu ku yaallo, waxaa la rabaa ardada soo gelaysa inaad u qaybisaan gobollada Puntland oo dhan. Sagaalka gobol waa inaad quota siisaan. Haddaad 100 qaadanaysaan, waa inaad tidhaahdaan gobol kasta waxaan siinaynaa lix ama toddoba, u badiya Garoowe haddaad doontaan 15 iyo 20 siiya, laakiin gobolladu waa inay galaan. Keligiinna ma aha. Jaamacadda Ummadda faraceedu wuxuu ku yaallaa Baran. Waxaa la rabaa ardada Puntland oo dhan inay Baran jaamacadda wax ka helaan. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, guul baan idin rajaynayaa, waxaana idin ballan qaadanaa inaan idinla shaqayno oo idin garab istaagno.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.